Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, war ma jiro. Ani waxaa waaye marada iga dhici rabta, sababtoo Arsenal ninkii aan siiyey maba lahaayo, Victor Gyokeres. Haddana worst case-ka jira waxay tahay heshiiska inuu burburo, sida dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabaceen. The Mirror xitaa waxay leeyihin ninkii Gyokeres waraa ka tegay kooxdiisa, wuxuu dhahay maba idinku soo laabanaya, iyadoo loo qabtay ilaa iyo 11-ka bishan Jimcada inuu naadiga kusoo laabto. 1-da bisha ahayd waxaa la mustaqbalkaaga xaliso, 10 maalmooda la siiyey. Waxaa waaye Jimcadan wuxuu isdhahay intaa la gaarinbo gartan waa la goynaa. Mushaarkii waa ka warqabnaa, 2-da milyan eed kooxda waa kaga tegay. Gabar xataa actress oo saaxiibtiis aheed oo actress oo caan oo saaxiibo ayan Portugiis xitaa xiriirka waa u gooyay. Wax allaale wixii Lisbon kala dhexay ninkan waa hore. Arsenal heshiiska shakhsigu la gaaray, 5 sano contract uu qaatay, laakiin agaasinkii Arsenal waxay kasoo laabtay dhankaasi Lisbon ayagoo gacmo maran oo waxba heenin. Hadda marka ninkan warna waa ka tegay, Arsenal waa qaadan waase. The Mirror xitaa waxay daawacayaan kooxda Fenerbahce inay isku dayda, laga yaabaa inay qaataan, qaab amaha ku qaataan haddii Sporting Lisbon laga iibsan waayo. Intaa hortaas la gaarinba Arsenal aniga gar ku haystaaba ninkan waxaa waa idin sira 70 milyan. Anaaba waxaan ogay ma idinka ogaa waasan sewa yaaqi. Lisbon haddii 70 milyan ninkan ku fasaxayaan, qayladan iyo buuqa ma geli lahaynbo. Waa arkaysiin wararka dabcan media la isku dhaafsiinaya. Madaxweynihii kooxda Lisbon wuxuu dhahay ninkan asagoo u jawaabaa meel aan kugula saxeen carkeenbo 70 milyan oo euro lacagta anaga u baahana kugu gadanayna. Sheekada meeshaas ay joogtay waxay ahayd marka Arsenal inay wax xeeriyaan ciyaaryahanka hadduu rabo inay kooxda dabcan la fadhiistaan. Waa tageen, boorsadooda wateen, waxay dhahay haye, 70-kii waa diyaar naga tahay. Ma jirtaa le 70, waxaa la ninkan 85 million markii ugu yarta ama 80 million euro lagu rabaa. Arsenal hadda agaasimayaal waa Andrea Berta, ninka asi xoolaha ma lahan, niman Americana iskale waa iska soo laabtay. Marka hadda Arsenal kow iyo hadday wada hadal gelida milkiilayaashii Kroenke iyo wiilkiisi laba calalaha, ninkii lacagtan noogu talagashan 70-ka maba joogo, 80 xoogaa joogaa, see yeelnaa, miska dhaafnaa, ma soo qaadanaa? Haddii iyo kow Arsenal internally isku laabanayaan, ciyaaryahankiina meelow keligiis taagan yahay. Lisbonna wejigooda waa cadeysteen, waxay taagan yahay annaga 70 wax la kuma fasaxeeno. Marka reer Arsenal hadda anigana waa idin sii, waa ka warqabteen barnaamijyo badan, waxaan dhahay waa kana ninkii waa qaadateen. Ani keligay ma aha, Fabrizio Romano xataa ninka weyna wuxuu dhahay Arsenal ciyaaryahanka heshiiskooda waa dhamaaday, sheekadan waa isku dhamaatay, lacagtii xitaa mushaaraadka magdhow uu kaga tegay kooxda, heshiiskan wuxuu dhahay coming soon uu dhacaya. Romano ka dhudhuumanayo xataa commentiga wax lagu galayo update naga sii lagu Gyökeres, update naga sii, update naga sii, shib u gala. Ninka Talyaaniga ayaa bamba oo source keeni jira ayaaba. Marka ani maxaa iga rabtiin saxyaalo? Laakiin ani madaxaan soo dhiibtay, ninkii waxaa waa soo qaadi waay, waa soo laabtay. Hadda iyo ko aan wada tashanay Arsenal. Marka ninka aan idin siiyey waa qaadan waaseen. Marka anina eedina dhexdeena laga faa'iideysanay maamulka waa ragaa lacag dhiibila niman waxaa nagu xiriiraan gacangeeda. Marka kiiskan waa iska soo wareejiy, sababta waa iyo aamusantihiin. Anna inaa hadla waa dabcan shaatigii cadeysto, waa shaatigii waa cadeysta saxbayaalo. Arsenal lacag iska dhiiba, ninkan waa idin baahan yahay, haddii kaleto waxaa waaye xaajada waa culusta. Kiiskaasaan transferkan ku bilaabanaynaye soo dhawaada. Isla sidoo kale Arsenal kasii wadaya yarkii ah Cristhian Mosquera, asigana kooxdiisa waa isku diray. Isbaanishka under 21 markuu la ciyaaray Arsenal oo heshiiska shakhsiga la gaaray. Arsenal shakhsiga iyo 5-ta sano diyaar ka taaba ayaga ninka duusan mushaar ku dhibeen, laakiin maxay ebtale ku dhigeen? Lacagtii kooxda ka rabtay. Waxay dhaheen 14 euro bixinaynaa, waa laga diiday. 20 ay gaareen, waa diideen. Valencia hadda waxay taagan yihiin 30 milyan oo euro ciyaaryahankeena ku fasaxeenaa. Gunners-kana qorshaha maba ugu jirta lacag intaas laag inay ciyaaryahankan ka bixiyaan. Marka Arsenal Mosquera heshiiskiisana waa istaagay, Gyökeres heshiiskiina waa istaagay. Maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan ujeedaa le ninkii Noni Madueke laga daba wareegoyaa. Direct talks wuxuu u socdaa Chelsea Arsenal. Arsenal 40 ay joogaan, Chelsea 50 ay joogaan, 55, 50 ay joogaan. Discussion weli socdo. Heshiiska shakhsiga no problem, taas le noo fududba annaga, 5-ta sano ciyaaryahanka diyaar waa, laakiin Arsenal iyo Madueke wada xaajada u socdo maanta. Marka traininga dhanka Madueke naga jir discussion ka socdo kulley ilaa Jimca aan sugno. Arteta intuusan aadin Asia wuxuu rabaa Gyökeres iyo Mosquera iyo Madueke in sheekada la boobsiiro, laakiin toddobaadka bartamihiisana waa la dhaafay. Jimca wax soo socda mala. Arteta u kaadi meeshaan waxba kama socdaan. Saddexdaas saxiibo takaatee sheekada isku tahay. Marka reer Arsenal soo dhawaaday. Aniga waxaa waaye waa iskeenay, waxaan wada meeshaan soo saaray, laakiin rajaan qabaa weli, waxaan qabaa in Gyökeres ugu dambeyntii Arsenal noqon doona, anyhow soo ku noqdaan sugan. Laakiin sheekadii iyo wixii aan wadnay iyo waa isku dhamaatay iyo waa la kala baxay iyo karkarintii iyo kulli waxaa hadda meelaa la dhig. Waxaan sugan doonaa arrinta meel ay ku dhamaan doonto. Ninkii ah Bryan Mbeumo asigana waa xanaaqsan yahay. Hadda Mirror hadda ku arkayo wuxuu leeyahay aniga value ka badanaya Brentford waxay u haystaa madax furashuu taagan isii iyo fasaxa, sababta Man United 62 milyan iyo bar lacagta poundkay gaareen. Asigana price valuegiisa waxaa marka hore u sheegeen Brentford dhaheen 55 milyan haddaan kugu helno madax ballaara ku gadeynaa la isku ogaa. Hadda 70 ay taageen, 70 waa kasoo degeen maadaama asi uu qayliyay awgeed uu dhahay waa xanaaqsanahay. Intuusan sii hadlinayay 5 milyan ay cuneen, £65 million Manchester keensaale. War farqiga 2 milyan iyo bar pound le waaye. Lacagta anima idinka dhiibaya mise nin qofka Manchester kamid ah inta ka sheega oo mention garay dhahaa hebel lacagta ka bixi, meeshaasaa lii gaarsiiyey.
Si ninkaas Manchester United ha keenaan, diyaar waa Mbeumo. Asigana kiiskaas waxaa waaye kiis kale salow uu noqon rabaa. Dhinaca kale, ninkii odaga ahay ee Messi asigana waa nagu booday. Waxaan isdhahay Messi Carabta gey, Ronaldo joogo Sacuudi Pro League, Messi asigana gey Al Hilaal ama Al Ahli u xir, lacagtiisa ha qaato, Sacuudi Pro League ha sii kaco. Ninkan waxaa waa ani waa fahmi lahaa ninkan noocda ciyaartooyda waxaa waa cunsuriyiinta, waa gaal xag jir waa Messi. Ani baa ma sheegaye, ninkan waxaa waa markii labaad Sacuudi diidaya. Waa yaan dhexdaasna markuu Paris ku wareeray, lacagta rabta qaadaa la Sacuudi imaw, sidii loo dhaha waa dhuntay. Wuxuu galay Inter Miami galay. Hadda Miami qandaraaskiisa waa gabagabo. Horyaalka wuxuu arkay horyaal camba cambi inuu yahay, xataa asagii xitaa caafimaadka u fiicneen oo horyaal competitiveness inuu athletic oolino lisriixeenin oo asaa shaki gala. Markuu Club World Cup arkay, wuxuu arkay naf inuusan helin. Waxaan raadsanaa horyaal highly competitive u dhahay. Carabtii ma kusoo xoomeen? Hadda waawa boodaba, sida ESPN xaqiijinaysa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan sii joogaa Inter Miami, problem nagama jiro. 6 bilaa qandaraaskii ka dhiman, qandaraaskan waa ku dhinaa." Koobka adduunkan wuxuu siiyey assurance ama damaanad qaad inuu World Cupka aadi doono asoo Inter Miami ah. Arkana kana Messi waxaa waaye caalamul islaami dhan ma raba, lacagta kasta u sheegna waa soo bixi waaya. Hadda inta runtii inaan sheegaa meeshaan u imaaday, qofkii ra'yi kale ka duwan qabana gooni waa. Hadduu horyaal highly competitive rabo oo lafaha la isku qorxeenaya, qorax taalo, Sacuudi u imaan lahaa. Meeshaan gaabagaabada iska joogdha, adeeg ku taalaa. Marka Messi waa baabkiisa waa ka haray. Arrimaha kale transferka aan sii wadnay iyo sheekooyin kale waxaa qaybka markii aan firnay, daawadayaal, dhanka waxaan ujeedaa FC Bayern Munchen. Waxaa le Eberechi Eze ayay soo galeen, sida hadda shabakada Sport Bild ee daawacaysa gudaha Jarmalka laga daalacdo. Eze waxaa waa 70 milyan oo pound lagu heli karaa. Bayern Crystal Palace waa yaqaaneen, sanadka hore Michael Olise kaga qaateen 55 milyan oo pound, so uu laba qarx waa ka warqabnaa. Haddana ciyaaryahankan 27 jirkay rabaan. Ezena asna Arsenal waxbuu rajeynaya, waa suurageli la-adee. Sidaa darteed marka hadda Sport Bild waxay leeyihin FC Bayern Munchen Crystal Palace wadaxaajood la bilaabayaan. Palace wadaxaajood ma u baahna haddii runta la isku sheego. 70 milyan rabaan, 70 milyan ka siiya, laakiin waa dhanka ciyaaryahanka inay soo maraan, ay ku qanciyaan inuu doorto dhankaas iyo Bavarian Giants, inkastoo asigu uu rabo Premier League inuu sii joogo iyo Arsenal iyo ku biiro. Eze marka xiisaha Arsenal u qabo waa caddi inuu projectiga Arteta qayb ka noqdo, laakiin hadda waxaa la isku haystaa Besa Milgaya, lacagaa la rabaa, lacag Arsenal waxaa waa Gyökeres ay qaadi laayihiin iyo Mosquera oo 30 joogo. Marka ninkaas waxaa waaye Eze kiiskiis dib ay u dhigaan, laga yaabo marka inay FC Bayern Munchen ka dulqaado, bal waa suganayna wixii kasoo baxo. Dhinaca kale hadda waxaan ujeedaa Express ayagana ee daawac xirka hor barnaamijka intaan soo gelin qodobadii ugu taagnaa meel kusoo qorto kamid ah note-ka igu jira ninkii Jadon Sancho ahay. Asigana waxaa le Juventus wax kasta waa kala heshiiyey, faata faata waaye. Weliba waxaa le lacag wuxuu ka qaadanaya 6 milyan oo euro iyo gunno dheeraad hadba guulaha u gaarsiiyey 15 milyan oo ilaa iyo 10 milyan Manchester laga qaadanaya. Sheekadaas ma soconayso. Waxaa la dhahay raalli ahaw, lixdaada qaado, haddaa Champions League waxaa shaqaysid iyo meelahaas iyana waxaa waa lagu bitinaa le, sida hadda ee lasoo daabacay. Sidaa darteed marka Manchester iyo Juventus ah farsamo ahaan waxaa u dhiman sidii 25 milyanka ay ku bixin lahayd. Juventus ay lacagtan qabaqabeynaysin waa idin jeedaaya, daaya nimankan kis toos u siiya. Juventus waxay wadaan qorshe ah 25 milyan oo shan shan jeer lagu bixinaya, deer saddex saddex jeer ay ku keenaan. Waa markii Manchester madax xanuun lahaa, laakiin ciyaaryahanka kiiskiisa almost closed. Haddii uu jiro ciyaartooyda Manchester qashinka ku ah oo la dhahay koox raadsada, kan ugu dhow ee hadda koox xil rabo waa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo kiiskiisa Juventus uu gabagaba yahay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Football Italia warbixin ku arkaya aan toos u gudagalno oo ku aadan Darwin Núñez iyo keeskiisa. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay, daawadayaal, in Liverpool ay saaxiibo yihiin, sidoo kale tan heshiiska ay Liverpool lasii hadli doonaan sida macquulka ciyaaraanka ay kaga gadan karaan. Hadalka wanaagsan uu ku hadlay ninkan odaga ee Aurelio De Laurentiis waxaa sabab u ah lacagu wuxuu ka helayaa bixitaanka Osimhen oo Galatasaray ku biiraya. Galatasarayna lacagtii laga rabaa laga qaada oo gaaraysay 75 milyan oo euro. Osimhen hore ula heshiisaan ka warqabno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Napoli marka ay Galatasaray. Marka Napoli 75 milyan ay helayaan hal mar. Waxay diidan yihiin Talyaani waa lacagta in laga wada shubto ma rabaane, waxay sameyn doonaan qayb kamid ah bixinayaan, sida hadda lasoo daabacay Football Italia. Liverpool waxaa la siinaa adi 60 milyan meelahaas ama 55 la siinaa, 50 toos loo siin doono iyo 15 gadaal laga siin doono, sida ay dealka ugu macquulsan ah. Dhinaca kale, wiilkii waa isku dhamaaday, saaxiibayaal ahay. Dabcan waxaa la leeyahay Caceres dhankaasi wuxuu ku biiraa kooxda Real Madrid. Heshiiskan waa gabagabo, 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Ciyaaryahankan waxaa garabka bidix uu ka ciyaara. Hadda kadib wuxuu loolan la geli doonaa yarka lagu magacaabo Fran Garcia oo booska xirta. Alvaro Carreras aan iraade, Caceres ma ahan. Benfica waa kasoo tagaa, Real imaana. Heshiiska shakhsiga hore kooxda ula gaaray, 5 sano contract uu saxiixi doonaa. Agreementiga marka waa lagu kala baxaya. Isla sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Rafael Obrador oo Real iska leedahay asna waxaa lagu wareejiyay naadiga Benfica lagu wareejiyay si heshiiskan uu gabagaba u noqdo, u fududeeyo. Wiilkan waxaa leeyahay dabcan 5 milyan oo euro ayaa Benfica ku qaateen. Real Madrid waxaa jirta option ay xagaaga dambe dib.
Usoo iibsan karaan ama dabcan haddii mustaqbalka ay iibiyaan kooxda Benfica wax ka heli karaan. Marka Obrador ninkan waxaa waaye waxba badan oo fududeeyay, saasuu transferka heshiiskan ku dhacay sida lasoo daabacayo. Waa wararka ugu dambeeya transfer newska aan soo qaadan karno ee haatan liveka jiraan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii aan sii fiirino sheekooyinka transferka ugu dambeeya update-ka qeyb ka ah, dhanka waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta ee waxaa le Fenerbahce. Markaan naadiga Inter Milan waxay weydiisanaya goolayaha lagu magacaabo Yann Sommer, inkastoo Sommer xitaa qalqaale ugu jireen Galatasaray. Fenerbahce waxay kusoo bineen loolan ku aadane in ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, dabcan lagu wareejiyay. Waxaan sugan doonaa Sommer bixitaankiisii wararka hadda ee laga soo daabacaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan sii fiirin, dhanka waxaan ujeedaa Manchester United waxaa loo bandhigay suurtagalnimo ah Dusan Vlahovic inay qaataan oo Jadon Sancho ay soo wareejiyaan, marba haddii 25 toos aan loo siinin, sida haatan shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Waxay ku xiran tahay marka jawaabta United ay bixin doonaan sida lasoo daabacay. Marka waxaan sugan doonaa farsamada Manchester. Ninkan xataa Vlahovic hadday helaan aad u anficay dhanka weerarka ciyaar, waa highly quality player waaye oo isleeyahay dabcan line upna kooxdu ka noqon karaa. Marka wararkaas, saaxiib, update ugu dambeeyay. Wixii kale transferka soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.